Odayaashii dhaqanka, suldaamadii iyo garaadyadii maamulka Puntland oo gebi ahaantoodba gaaray magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Suldaan Garaase oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay socdaalkiisa ayaa waxa uu magaalada Laascaanood ka yidhi:
Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe, waxay kala tahay ma jiraan.
Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu socdo, xilli la filayo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro magaalada Laascaanood. Odayaashii dhaqanka, qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo ku qulqulaya Laascaanood, wararka ugu dambeeya ee halkaas ka imaanaya ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aynu barnaamijkan ku eegayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood oo dad badan ay si weyn indhaha ugu hayaan waxa ka socda. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegaynaa shan qodob oo laga diiwaangeliyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba qodob oo waaweyn oo noqonaya guushii ugu weyneyd oo ay soo haysay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhan ah maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh, shanta qodob ee keenay guusha weyn maxay yihiin? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegaynaa. Dhammaantiin meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena koowaad ee maanta. Inta aanse barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Saaxiibayaal, 300,000 ee subscribe waan ku soconnaa wadadeedii, wax ka yar 2000 ayaana inooga haray. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa daawadayaasha ku cusub halkan inay dhammaan channelka clickta ku wada siiyaan oo ay kusoo biiraan. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka degay odayaashii dhaqanka ee Puntland, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii oo dhan. Waxaa hogaaminaya Suldaan Garaase. Waxaana socdaalkii Laascaanood uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Markii uu sidaas uga soo degay ay warbaahintii iyo sidoo kale odayaashii kale soo dhoweeyey kadib su-aalo la weydiiyey oo ku aadan sida maamulka Puntland iyo sidoo kale yacni uu u arko caleemasaarkan iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland ka soo jeeda sida ay u arkaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Suldaan Garaase wuxuu leeyahay arrin runtii dadka reer Puntland iyo dadka reer Waqooyi Bariba ay aada ugu farxeen. Wuxuu leeyahay dadkan waa dad walaalo ah, maamulkanna waan soo dhaweynaynaa, Laascaanoodna waa Garowe, Garowena waa Laascaanood, oo waxba nooma kala socno, waxaynu nahay dad walaalo ah. Siyaasadii iyo buuqeedii meel ayuu iska dhigay, arrintii yacni aragtida siyaasiga ahayd ee dadkan iyo dalkanba kala geysay meel ayuu iska dhigay. Hadalkii uu jeediyey waa 1 daqiiqo oo 10 daqiiqa ka qiimo badan, bal aynu wada daawan.
Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe, waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Alla idmo waana ahaan doontaa. Rabbiga weyn oo waaxidka ah oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dowladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday, Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Tolka soo dhoweyntiisa waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ciddii halkan wax ka qabatay oo Garowa ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaan qaba anigu. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe, waxay kala tahay ma jiraan. Weligeedna way ahaan jirtay, haddii Alla idmo waana ahaan doontaa. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhoweynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa. Warkeennuna xagguu noqonayaa. Teer iyo saakaa qorrax taagnaydeen, idinku badin mayno. Soo dhoweyntiinna waa ka ducaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Intaas.
Qabanaynaa maanta saaka haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa ognahay waxaad halkan u maraysaan, dawladdiinnii aad dhisateen, ee aad u soo dhibaatooteen, ee aad wax badan u soo marteen, ee maanta meeshii ugu fiicnayd maraysa. Waa ognahay inaad naga jeceshihiin. Waa ognahay waxa aad noo haysaan iyo wanaagga iyo sharafka. Waa ka saaka idin soo kallihiyey. Waa ka maalintii aan dhibaataysnayn ee cadowgu nagu soo duulay aad ka seexan weydeen. Waata wiilashiinnii maydkoodii u yaalla magaaladan kooneyaasheeda. Ka soo booqday walaalaheen Puntland, dawladdeenna labaad ee Puntland ka socda, madaxda dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada. Wafdigaasaynu halkan u taaganaynu soo dhoweyno. Waad ogtihiinoo saaka salaaddii subax markii aynu ka baxnay baynu soo diyaargarownay. Haddana xilli horeynu joognaa. Sababta sabax hore aynu kacnay waxa weeye jacaylka, kalgacalka, wanaagga, sharaftaan u hayno isimadayada, sharaftaan u hayno cuqaashayada, sharaftaan u hayno reer Puntland, shacab, waxgarad iyo wax kastoo ay yihiinba ayaannu halkan u taagannahay. Isimo, cuqaal, waxaannu leenahay soo dhowaada. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa sida ugu sharafta badan. Waxaannu idiin jecel lahay sida ugu sharafta badan. Waxaannu idinku ducaynaynaa sida ugu sharafta badan. Waxaannu leenahay Ilaahay subxana wa taala ha idin karaameeyo. Abaalkiinana waa gudi doonnaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sida aad daawateenba, dabcan suldaanku hadalkiisa waa muhiimaddii uu lahaa waa uu ka hadlay. Dhanka kale waxaa jira odayaal kale oo iyaguna Laascaanood jooga, kuwaas oo sidoo kale si weyn usoo dhoweeyey suldaanka iyo sidoo kale wafdigii la socday. Dadka reer Laascaanood ayaa sugaya sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo shalay ay halkaasi gaareen sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aysan cidna ka maqnayn. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan taliyaasha ciidamada, sida taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ciidan oo iyagu halkaas ku sugan. Sidoo kale dadka halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde oo shalay isagu gaaray Laascaanood, sidoo kalena sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waxaa jira dadka doodo badan ayay keenayaan oo ay leeyihiin, yacni socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyin ayuu leeyahay iyo sidoo kale saameyn ayuu leeyahay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago shan qodob oo muhiim ah oo ku aadan, yacni ama shan qodob oo ah guul istaraatiiji ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaarayso marka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood sidaas uga dego. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood waxuu si toos ah u muujinayaa in maamulka Waqooyi Bari uu noqon doono maamul si rasmi ah loo aqoonsaday, ra-iisul wasaaraha kadibna uu si rasmi ah u aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalkan iyo caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye sidoo kale wuxuu ka mid dhigayaa Waqooyi Bari inuu yahay maamulada sharciga ah. Sidoo kale guusha labaad ee weyn ee safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku saabsan tahay haddii uu madaxweynuhu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, safarkaas wuxuu burburinayaa sheegashada Somaliland ee ku salaysan xuduudihii gumaysiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay muujinaysaa in dalka oo dhan uu ka shaqeeyo rabitaanka dadka shacabka ah. Sidoo kale, inkastoo horey Puntland ay u taageertay socdaalka ama dhismaha maamulka Waqooyi Bari, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muujinaysa guulo waaweyn iyo dagaal hoose oo Puntland iyo dowladda ka dhexeeyey in maamulka Waqooyi Bari dhismihiisii ay dowladda uga guulaysatay. Waxaana qayb ka ah in xitaa saraakiil ciidan iyo ciidankii ay hogaaminayeen oo ka mid ah ciidamada Puntland, sida ciidanka PSF, sidoo kale ciidanka Danab qeybta Puntland, inay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo shalayba aynu aragnay Jimcaale Jaamac oo dabcan sheegay in ay yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ciidan hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta qodob kale oo muhiim ah oo ah Guul caalami ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii uu si nabad ah uga qayb galo caleemasaarka ka dhacaya magaalada Laascaanood, taasi waxay diraysaa fariin cad oo caalamka markaa ay u dirayso Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana si weyn loo sugayaa socdaalkiisa. Sanado badan Somaliland waxay ku doodeysay oo ay lahayd Laascaanood waa dhul ka mid ah Somaliland, laakiin wixii ka dambeeya marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaaro Laascaanood, waxay noqonaysaa in arrintaasi ay noqotay mid burtay gebi ahaanba. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo horey looga taagay Laascaanood ayaana markaan uu hor istaagayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Sidoo kale tani si guud waxay u muujinaysaa aqoonsigii Somaliland ay raadinaysay ee dalalka caalamka ay marba mid u bandhigaysay, maabkii ay dhowaan la wadaagtay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, inuu sidoo kale qayb ka mid ah oo ay ku darsatay maabka uu tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo ka dhigan in dhulkii Somaliland qayb ay sheeganaysay uu noqdo dhul Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo Somalilandna imika ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah, inkastoo iyagu ay sheegteen inay yihiin maamul ka madax bannaan Soomaaliya, laakiin haddana aan weli aqoonsi rasmi ah helin. Haddaba daawadayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu tilmaami karaa? Odayaashii dhaqanka inay isugu tagaan Laascaanood maxay ka dhigan tahay? Puntland hoggaankeeda maxay arrintan mar hore u muujin waayeen walaalnimada, xiriirka iyo derisnimada kala dhexaysa reer Waqooyi Bari, oo dad badan ay u arkaan in hagardaamo xoogan ay dhinacaasi ka jirto? Fikradihiina iyo aragtiyadiina dhinaca faallada inoogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay.